Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobo iyo warbixino dheeraada ayaa inoo soo socday. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay jirto in askar uga dhimatay gudaha dalka Liibiya. Wuxuu sheegay in askar shuhada ah oo u dagaalamaysay dowladda, ayuu yidhi, la aqoonsan yahay ee dunida oo dhan aqoonsan tahay, laakiin ay dalalka qaarkood doonayaan inay hododeeyaan, ayuu yidhi, in ay markaasi ay uga dhinteen laba askari oo uga shahiiday, ayuu yidhi, gudaha dalkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan dagaalyahano hoolan oo ka socda dalka Suuriya oo ka barar dagaalamaya ciidankiisa. Waxaanu halkaa ku haysanaa aanu ku aragnay, ayuu yidhi, ama ku aasnay laba xubnood oo shuhada ah oo dalka Libiya nooga geeriyooday. Wuxuu isagoo usii socday dalka Azerbaijan ayuu u sheegay sidaasi warfidyaanada. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay la hilbadiriraan dalkaasi, islamarkaana ay ka daafacaan wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha kakan. Goor sii horeysana ururka la magac baxay Xaftar hogaamiyo ee la magac baxay Ciidanka Qaranka Libiya ama Libya National Army, LNA, ayaa waxay sheegeen in 16 Turki ciidamo ah ay nafta ka gooyeen kadib markii ay ku tilmaameen in ciidankaasi ay yihiin kuwo lasoo khasbay. Waxay sheegeen in hub culus ay la dhaceen goobaha ay Turkida ku og yihiin, kuwaas ay ku tilmaameen ciidan lasoo khalday. China ayaase beenisay wararkaas, iyadoo sheegaysa in ciidanka Turkiga geeriyooday ay yihiin laba uun. Dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo ciidamada sida jinka u dagaalamaya Janjawiidka ee dalkaasi Sudan ayaa ka barar dagaalamaya LNA. Taliyaha ciidankaasi hogaamiyaha ee haatan awoodda badan ilaa Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa uu isaguna leeyahay: "Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "tallaabooyinka aan doonayno in aanu uga saarno dalka markaasi kooxaha kusoo duulay," oo la jeedo ciidamada dalkaasi Turkiga. Halkaad nala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee iyada oo xanuunka koronaha ee haatan loo bixiyey COVID-19 isaguna u muuqdo inuu karkaarka weedaaranayo, marmarka dambeysana uu kasii darayo, ayaa waaxda dhinaca kahortaga xanuunada ama xarunta dhexe ee kahortaga xanuunada iyo weliba xakameynta ee loo yaqaano the Centers for Disease Control and Prevention ee dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in xanuunku uu si weyn uga qarxi doono dalka Mareykanka. Waaxda ayaa digniin waxay u dirtay guud ahaan shacabka Mareykanka. Sidoo kale waxay si gaara digniin ugu dirtay dhakhaatiirta cusbitaalada iyo dadka aqoonta u leh, ayagoo ugu baaqay inay isu diyaariyaan halgan adag iyo weliba waxay ugu yeedheen xanuunka oo laga yaabo inuu Mareykanka si daran uga faafo. Waaxda war qoraal ay soo saartay oo qeybta waa waaxda CDC ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaanu rajeynaynaa in xanuunkan uu ku faafi doono bulshada dalka Mareykanka," ayay tiri Dr Nancy Messonnier oo ah madaxa guud ee hay-adaasi the National la yiraahdo Centers for Disease Control and Prevention. Waxayna sheegtay in xanuunku uu yahay mid aan hubanti fiican laga haynin inta uu soco doono, laakiin waxay tiri: "Waxaan rajeynaynaa waxa weeye in dad badan uu saameeyo xanuunkan oo dalka ku dhaqan. Waxaad arki doontaan xanuunkan oo idinku soo shacbaxa, islamarkaana waxa uu khalkhal geli doonaa noloshiina," ayay tiri. Haatan waa waqtigii, bay tiri, Mareykanku uu diyaar garoobi lahaa cisbitaaladiisa, bulshadiisa in ay u diyaar garoobaan suurtagalnimada xanuunkaasi inuu faafo. Ilaa hadeerto waxaanu haynaa waxaa weeye in xanuunku uu yahay mid si xoogan ugu soo socda dalka Mareykanka, ayay tiri. Waxay sidoo kale dowladda dalka Mareykanka ugu baaqday in heegan sare loo la geliyo dhammaan dhakhaatiirta iyo weliba wax ay agaba ee lagula tacaali karo arrimahaasi. Dhammaanna waxay cisbitaalada oo dhan ugu baaqday in dawooyinka muhiimka u ah iyo sidoo kale xakamayn iyo weliba karantiimeyn dadka laga helo ay u diyaar garoobaan, iyo dadkii shaqaalaha tababarka iyo weliba waxyaalo kasta oo agab ah oo arrintaasi lagu xakameyn karo. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo Mareykanka iyo dalka Koonfurta Kuuriyana ay joojiyeen ama ay cancel gareeyeen tababar military oo ay isugu imaan lahaayeen, kaasoo ah dhoolatuska militariga sanadlaha ah, iyadoo arrintan ay ahayd mid markaasi soco lahayd ilaa maanta, bilaabana lahayd xalay. Ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi loo joojiyey sababo la xiriira xanuunka sida weyn uga faafaya dalkaasi Koonfurta Kuuriya, oo la sheegay in uu yahay haatan dalka labaad ee xanuunku sida dadka tarabtarab soo ridayo. Waaxda labada waaxood ee gaashaandhigga ee dalalka Mareykanka iyo South Korea waxay sheegeen in arrintan dib loo dhigi doono ilaa xaaladdu ay isbedesho, iyadoo laga baqayo in kumanaanka kun ee ciidan ee isdhexgeli kara ay xanuunka isqaadsiyaan ama laga yaabo in qaarkood xanuunka uu ku dhex jiro. Dhanka kalena dalka Iran ayaa xanuunka weli ay dadku kusoo kordhayaan, iyadoo oo dadka xanuunka soo ritay uu ka mid ahaa shalay wasiir ku-xigeenkooda caafimaadka oo isagu doonayay inuu daafaco in dalkiisa xanuunku uusan halakayn. Dhanka kalena dalalka Bariga Dhexe ee uu ka mid yahay dalka Kuwait ayaa sheegaya in xanuunku uu dhowr qof soo ridanayo. Dal kale, dalka Baxrayn la yiraahdo, ayaa iskuuladii iyo dhammaan goobihii kale dadweynaha oo dhan fasaxay, isla markaana waxay sheegeen in xanuunka ay u muuqato mid dadka dhibaato weyn u geysanaya. Halkaad nagala socotaan wararkii warcalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadayaasha qiimaha leh ee militariga dalka Mareykanka ee qeybtiisa Afrikana war qoraal ay soo saareen shalay galab waxa ay sheegeen in ay duqeyn ku dileen waxay ku sifeeyeen mid ka mid ah saraakiishii ama sarkaalkii abaabulay ama maskaxdii abaabushay weerarkii lagu qaaday bishii Janaayo horaanteedii magaalada ama deegaanka leedo Manda Bay ee dalka Kenya, iyagoo warka qoraalka ku sheegay in halkaasi ku dileen sarkaalkii arrinta soo abaabulay iyo sarkaal kale oo kaaliye u ahaa iyo xaaskiisa oo ay ku tilmaameen inay ka mid ahayd xubnaha ugu tutudharoon ee ururka Al-Shabaab ee ka dhex muuqday. Warka qoraalka ee uu soo saaray taliska ciidanka Mareykanka ee u fadhiya qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano waxay ku sheegeen in weerarku uu ahaa mid la qorsheeyey oo la hubiyey inaan cid kale wax ku noqon, iyagoo ku saameelay waxay ku sifeeyeen goob ay ku sugnaayeen xubno kuwaasoo weerarkii bishii Janaayo 5-teedii lagu dilay saddex qof oo uu ka mid yahay xubno Mareykan ay ka mid yihiin ay markaasi ka dameeyeen. Waxay sheegeen in ciidanka Mareykanka ee Africom ay wacad ku marsan yihiin inay raadsadaan goob kasta iyo meel kasta ku dhumaalaysanayaan saraakiisha Al-Shabaab, ayagoo sheegay in weeraraduna ay yihiin bilow uun. Warka qoraalka Africom ay soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo la ogeysiiyey dowladda Soomaaliya si loo hubiyo markaasi inaan lagu xadgudbin baa layidhi qarannimada Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo xanuunka koronada ay hadda ka sheekeynanay uu adduunka hala keenayo islamarkaana dhibaato weyn uu keenay, ayaa haatan waxaa dhibaatooyinka uu keenay kamid ah kuwa dhaqaalaha. Shirkadaha waaweyn ama kuwa waaweyn ee dhinaca ganacsiga uu kamid yahay Wall Street ee dalka Mareykanka ayaa waxaa hoose dhici ugu weynaa uu soo gaadhay, iyadoo dilaanka dhinaca dhaqaalaha ee shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka sida warshadleyda laysku yiraahdo the Dow Jones Industrial Average-kooda marka laysku celceliyo ay 7% ay dilaameen. Waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay hoos dhicii ugu weynaa ee abid soo gaadhay shirkadaha Mareykanka tobanaankii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo lagu tilmaamay in tan la xasuusto uun waqtigii ama 10-kii sane ee ugu dambeeyey, waqtigii 2008-dii, xilligii dhaqaalaha guddoonku dalka Mareykanka ka dhacay. Warka qoraalka shirkaduhu ay soo saareen ayaa madax wareer ku riday dadka maalgashayaasha ah, kuwaasoo ka walaacsan sida uu noqon doono mustaqbalka shirkadaha ugu waaweyn dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in sidoo kale shirkadaha dhinaca duulimaadka dalka Mareykanka iyagana ay dhibaato weyn soo food saartay. Shirkadda American Airlines iyo United Airlines ayaa war qoraal ay soo saareen waxay labaduba sheegeen in in ka badan 10% ay khasaareen, oo taasoo ka dhigan in ay dhammaan istaageen duulimaadyadii ay ku tegi jireen dhulweynaha Shiinaha, iyagoo sheegay inay taasi ka dhigan tahay dhibaato xooggan oo dhaqaale oo dalka Mareykanka kusoo socota. Sidoo kale dukaanka weyn ee Macy's loo yaqaano ee dalka Mareykanka ee dharka caanka ku ah iyo alaabaha kale la isku carfiyo ayaa iyaguna sheegay in khasaarihii ugu weynaa uu soo gaadhay, waxayna sheegeen in inta badan ay ku tiirsanaayeen soo galootiga iyo weliba dadka ka imaanaya Shiinaha ee wadawadeynaya, sida kuwa ganacsatada ah, kuwa u yimaada markaasi dalxiiska iyo weliba kuwii soo mari jiray ee koonfurta kale Asia ka imaan jiray, maadaama isku socodka dunida oo dhan uu xadidan yahay ama xayiran yahay. Ethiopia, ra-iisul wasaareheeda Abiy Axmed waxa uu cafiyey tobanaan ka mid ah xubnaha sida weyn siyaasad ahaan ay isugu hayeen, kuwaasoo qaarkood lagu helay xataa dembiyo ahaa afgembi oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Amxaarada ee la yidhahdo National Movement of Amhara, oo la sheegay in qaarkood laga soo daayey islamarkaana ooda laga dhuftay. War qoraala oo kasoo baxay afhayeenka dowladda dalkaasi Ethiopia, gabadha la yidhahdo Zinabu Tunu, waxaa lagu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay wax loogu yeedhay wax u wanaagsan qaranka ama wado wanaagsan oo qaranka loo qaaday, iyadoo sidoo kalena ay tani muujinayso sida ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu uga doonayo taageerada dadka Amxaarada ee markaasi ay uu doonayo inuu cod badan uga helo, maadaama ay u muuqato in codadka dadkiisa Oromada ah ay kala qaybsamayaan, halka uu halgan adag uu kula jiro ninka la yidhaahdo markaasi ama ninka mucaaradka sida weyn u ah ee la yidhaahdo Jawar Maxamed. Waxa uu sheegay Zinabu Tunu oo ah afhayeenka dowladda, gabadh maaha waa nin, waxa uu sheegay ninkaasi in uu dowladdiisu ay u samaysay tallaabo noocaas oo kale ah si loo soo celiyo rajadii dhinaca, ayuu yidhi, dib u heshiisiinta iyo isku tanaasulka qaranka, ayuu yidhi Ethiopia.
War qoraal ay soo saartay jabhadda The National Movement of Amhara ee NAMA loo soo gaabiyo waxay ku tilmaantay in ay awalba ahayd arrintan xadhigga saraakiishooda kuwa lasoo dhoodhoobay, laakiin waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan. Hogaamiyaha jabhadaasi Belete Molla oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo soo deynta dadkaasi, wuxuuna yidhi: "Waa aan ku faraxsannahay gebi ahaanba dadkaasi." Dhanka kalena, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ballan qaaday in uu isku soo celin xoogan dadka reer Ethiopia uu ku sameyn doono. Xubnaha kale la soo daayay ayaa waxaa ka mid ahaa iyaguna kuwa kasoo jeeda gobolka Sidama ee dhowaan iyaguna ku dhawaaqay inay maamul goboleedkii lixaad ee ismaamul Ethiopia yeelatay ay noqon doonaan. Biyanin Tewelde oo isaguna hore u ahaa madaxii ku-xigeenkii madaxii hay'adda dhinaca internetka u qaabilsaneed dhinaca basaasida internetka, Cyber Intelligence Agency INSA loo soo gaabiyay dalka Ethiopia, ayaa isagana waxaa lagu helay inuu malaayiin doolar dhacay. 2018-kii ayaa jeelka la dhigay, haatanse dadka la cafiyey ayuu raacay. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in dadkan looga gol leeyahay in siyaasadda dalkaasi la qaraabeeyo, iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu doonayo gaar ahaan inuu si gaar usoo dhaweysto Amxaarada, si aan horeyba wararkaasi idinku sheegnay, daawadayaasha qiimaha leh, tanoo ka dhigan markaasi tallaabooyin hordhaca inuu qaaday oo muujinaya arrimahaas. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan qaybtan waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee maxkamadda sare ee dalka Sacuudi Arabia, maxkamadda ugu sarreysa dhinaca dambiyada, maxkamadda badbaadada, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xukuntay tobanaan qof oo la sheegay in lagu helay dambiyo qarandumisa, kadib markii la sheegay in ay dalka u basaasayeen, waa dalkooda hooyo ay u basaasayeen ayaa la yidhi dalka Iran. Waa sida ay sheegayso warbaahinta dalka Sacuudi Arabia. TV-ga Al Akhbaariya ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegay in xubnahan lagu kala xukumay sanado gaadhaya 58 sannadood iyo dil toogasho. Waxaana la sheegay in xubnaha dilka toogasho lagu xukumay lagu helay in ay xogo heer sare ah ay siinayeen ayaa la sirdoonka dalka Iran oo ku saabsan ama ka dhana qaranka. Mid ka mid ah xubnaha la xukumay ayaa lagu tilmaamay in xogaha uu bixiyey ay ka mid ahayd laba safaaradood oo shisheeye oo aan la sheegin magacooda oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Arabia. Uu tilmaamo dheer ka bixiyey meelaha laga geli karo ciidanka ilaaliya, siyaabaha ay markaasi ay u markaasi deganaa karaan iyo weliba tallaabooyin kale oo macluumaad dheeraada. Waxayna sheegeen intaasi ay soo dedeji karaysay weeraro ay Iiraan iyo weliba wakiiladeeda gobolka, dadka wakaalada dagaalka ka wada gobolka, ay ku kici karayeen dhulkaasi. Si kastaba ha noqotee, warbixinta waxaa sidoo kale ku cad arrimo kale oo ay ka mid tahay ayaa la yidhi in wararka ay bixiyeen saraakiishan dhammaantood ay ahaayeen kuwo muujinaya khatar aada u weyn. Dad badan oo ka mid ah dadkan ayaa la sheegayse in aan magacyadooda la garanaynin, sababta ay u heli kareen xog intaas leegna aan la cadeynin, ayadoo aan la hubin inay yihiin dad dowladda u shaqeynaya iyo dad kale. Goor sii horeysay oo sanadkii horeedna 37 ruux ayaa sidoo kale dowladda Sacuudi Arabia ay ku xukuntay xukuno kala duwan oo qaarkood surgooya ku jirto. Qaramada Midoobay war qoraal ay soo saartay ayay waxay ku tilmaantay in ay arrinta ka afriirtay, isla markaana ay muujinayso in dalka Sacuudi Arabia weli uusan dhabbihii dhinaca dib u heshiisiinta iyo weliba dhinaca dimuqraadiyadda iyo iscafiska uusan cagta saarin. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in si gaara loo bartilmaameedsanaya dadka Shiicada ee laga tirada badan yahay dalkaasi ku dhaqan. Hogaamiye sheikha oo wadaad u ah Shiicada oo la odhan jiray Sheikh Nimri al Nimri ayaa dalka Sacuudi Arabia ay horey u dileen, waxaana la sheegay in sidoo kale xubnahan lagu eedeeyey in ay safaaradda Iiraan ay warbixin siinayeen, laakiin safaaradda Iiraan ay warbixinta siinayeen meesha ku taallo ayaan kala caddayn, maadaama aysan jirin wax safaarada oo Iiraan hadeerta ay ku leedahay ama uga furan gudaha dalka Sacuudi Arabia. Daawasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, intaan ku joojiyo, amaana Allah.